Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid fajac iyo ama kaag leh. Waxaa loo tababaray inuu dadka dabiibo oo daweeyo oo xaaladooda caafimaad la tacaalo, balse wuxuu xuub siibtay dembiile halis badan. Kadibna waxa uu bilaabay inuu bukaanada ku dhex qasho isbitaalka. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xageebase ka dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsanayaynu qisadeenna jeerkan ku eegaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubanna saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xil walba idiin tahayba, inoo bilaaba qisadeennu faahfaahsan. Sanadkii 2003-dii, markii Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku duuleen dalka Ciraaq ee ay meesha ka saareen dowladdii dalkaasi Ciraaq ee uu hogaaminayay madaxweyne Saddam Xuseen, waxaa dalkaasi Ciraaq kusii faafaysay fowdada iyo nabadgelyo darrada. Guud ahaan waxaa faraha ka baxay xaaladii ammaan ee dalkaasi Ciraaq. Dilalka ayaa si baahsan uga socday gobollada kala duwan ee dalkaasi Ciraaq. Kooxo kala duwan oo magacyo kala duwan leh ayaa dadka siyaabo kala duwan u dilayay. Waxaa soo shaacbaxay kooxa ka soo horjeeday joogitaanka ciidamada Maraykanka, kuwa reer galbeedka iyo weliba dabadhilifyada dalkaasi Ciraaq ee markaasi la shaqaynaya ciidamada shisheeyaha ee dalkaasi joogay. Magaalada Karkuug ee ku taalla waqooyiga dalkaasi Ciraaq waxay ka mid ahayd meelihii amni darrada ugu xumeeya ka jirtay, islamarkaana dadka sida tarabtarabta lagu leynayay. Magaalada Karkuug iyo guud ahaanba dalkaasi Ciraaq waxaa aad u liitay adeegyada caafimaadka ee dadka bukaanada ay heli karaan, iyadoo dhaawacyadana si xadka ka baxsan loo keenayay isbitaalladaas iyo goobaha caafimaadka. Haddaba isbitaalka Jamhuuriga ee ku yaalla magaalada Karkuug ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq waxaa jiray nin ka mid ahaa dhaqaadiirtii ka howlgalaysay isbitaalkaas ama bahdii caafimaadkii ka shaqaynaysay isbitaalkaas. Ninkan oo lagu magacaabo Dhakhtar Lu'ayi Daay ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu magaca dheeraa ee ka shaqaynayay isbitaalkaas, islamarkaana heeganka ugu jiray sidii uu badbaadin lahaa bukaanada sida tarabtarabta loo keenayay isbitaalka. Haddaba ninkan lagu magacaabo Lu'ayi Daahir, inkastuu ka mid ahaa dhaqaadiirtii isbitaalka ka howlgalaysay, haddana maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxayay mahadhooyin uu ka dhaxlay duulaankii ay reer galbeedka iyo Maraykanka ku soo qaadeen dalkiisa, sida loo burburiyey sharaftii iyo haybaddii uu lahaa dalkaasi Ciraaq, sida meesha looga saaray xukuumaddii dalkaas, siduu amnigii faraha uga baxay iyo xaaladda dalku sidai u jahwareertay. Ninkan malaayiin qof oo reer Ciraaq oo ka caraysanaa duulaankii lagu soo qaaday dalkiisa ayuu ka mid ahaa, haddana goobta caafimaadka ayuu ka shaqaynayay. Sidoo kale waxa uu taabaxsanaa ama taageersanaa xisbiga Albaxas ee markaasi xaynaanka u hayay dalkaasi Ciraaq ka hor sanadkii 2003-dii. Ninkan waxa uu si weyn u diidanaa islamarkaana ka soo horjeeday joogitaanka ciidamada Maraykanka. Waxa uuna aaminsanaa in halgan la galo islamarkaana ciidamadaas dalka laga xoreeyo oo laga saaro. Haddaba sanadkii 2005-tii, asagoo ka shaqaynaya isbitaalka ku yaala magaalada Karkuug ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq, islamarkaana xaaladda Karkuug ay faraha kasii baxayso, xaaladda magaalada Karkuug iyo guud ahaan waqooyiga Ciraaq, waxaa la sheegay sanadka 2005-tii inay ku geeriyoodeen in ka badan 1500 oo qof, islamarkaasna dagaalada iyo amni darrada iyo fowdadu way kusii baahaysay guud ahaan Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga oo markaasi Karkuugna ay ka mid ahayd. Haddaba xilligaas ninkaas waxa uu ka mid ahaa dhaqaadiirta caafimaad ee ka shaqaynaysa isbitaalkaas ku yaala magaalada Karkuug ee markaasi dowladdu ay lahayd. Bukaanno ayaa si joogtaa loo keeni jiray. Ninkana waxa uu kaga duwanaa dhakhaatiirta kale, wuxuu ahaa nin furfuran oo saxaafadda mar walba u oggolaaday inuu waraysi siiyo, islamarkaana xaaladaha bukaanada, adeegyada caafimaadka uu bixinayo isbitaalkaas iyo weliba duruufaha halkaa ka jira ayuu si joogtaa ugu soo bandhigi jiray wariyaasha iyo warfidyaanka. Haddaba markii ay xaaladdu faraha ka baxdo ee markaasi dagaalo baahsan ee waddanka ka socdaan, xogaha muhiimka iyo tirada dhimashada iyo khasaaraha iyo waxaasoo dhan meelaha laga ogaan kara ilaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isbitaallada. Marka ninkan isbitaalkiisa si joogta ayay wariyaashu u iman jireen, way wareysan jireen. Wuxuu ahaa marka dhakhtarka kaliya wariyaasha u ogolaan jiray inay sawirro ka qaataan, inay wareystaan, inuu xoga ka siiyo bukaanada meeshay ku hayaan iyo adeegyada caafimaadka ay wadaan iyo waxaasoo dhan. Muddo uu halkaa ka howlgelayay, xaaladda dalkuna ay sii xumaanaysay, amni darradii ay sii baahaysay, dagaaladii kooxihii hubaysnaa iska soo horjeeday, ciidamadii Maraykanka iyo kuwii reer galbeedka iyo kuwii meesha laga dhisay xukuumadda Ciraaq ee reer galbeedka markay dalka qabsadeen ay sameeyeen, iyo kooxa ka soo horjeeda Islaamiyiina iyo kooxa jamhada iyo dagaalo baahsan baa ka soconaya guud ahaan dalkaasi Ciraaq. Ninkan marka waxuu ka mid ahaa dadka wadaniyiinta ee sida weyn u diidan joogitaanka ciidamada shisheeye dalka, dhibaatada dalku wajahayo, dhimashadan tarabtarabta ee dadku ay dhimanayaan, duruufahan amni xumadan, dhaqaalihii oo burburay, silac iyo saxariirtan lagu nool yahay, dadka ka damqanaya diidan ee ka caraysan ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo isbitaalka joogo oo dad kala duwan u adeegaya oo dad daweynaya ayaa waxa u yimid nin lagu magacaabo Abuhaajir. Ninkan lagu magacaabo Abuhaajir marka wuxuu watay ilmo yar oo 4 jira, da'aadda 4 jirka ku jira. Ilmaha yar ayuu doonayay marka in loo daweeyo, laakiin nasiib darro xilligaa ilmaha yar uu keenay isbitaalka wuxuu ahaa xilli adeegyada qaar ay go'an yihiin, xilli dawooyinka qaar isbitaalka ay ka dhammaadeen oo ay ka go'an yihiin ayuu kusoo beegmay ninkaas iyo ilmihiisa yar. Ninkii marka wuxuu ku qasbanaaday inuu waitingka ku jiro, inuu sugo inta la keenayo dawooyinka iyo adeegyada, inuu isbitaalka sii joogo.
Intuu isbitaalka sii joogay marka oo khidmooyinkii iyo dawooyinkii iyo adeegyadii la sugayey, ayaa waxaa sheekaystay ninkii lagu magacaabay Dr. Lu'ay Daa'i iyo ninkii ahaa Abuhaajir. Abuhaajir iyo Lu'ayi markay sheekaysteen, markuu in doora sheekaysanayeen duruufaha dalku wajahaya, dhibaatooyinka, dhimashada, tarabtarabta, qaxa, ciidamada shisheeye dalka jooga, sharaf dhaxa, rafaadka dalka ka jira, sicir bararka, waxayay ka sheekaysanayeen. Ninkii Dr. Lu'ayi Daa'i ahaa marka wuxuu muujiyey inuu aad uga xun yahay waxa dalka ka jira, inay xaaladdu taagan tahay wixii dhiig loo kaca, in ciidamada shisheeye dalka laga saaro loo baahan yahay, in muwaadiniintu is abaabulaan. Ninkan dhakhtar inkastuu yahay, haddana waxyaabo badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayay. Nin kacdoon uu ku jiro ayuu ahaa, nin jecel dalkiisa in laga saaro ciidamada shisheeye, dowladnimo mar kale loo dhiso, wixii dalka ka dhaxaya burburkii waxaa ka xun inuu sidaa yahay ayuu marka sheekadiisa ku soo daray oo ninkii kale u muujiyey. Ninkii kale lagu magacaabay Abuhaajir ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay waxa dalka ka dhaxay, rafaadka, dhibaatooyinka, dilalka, rabshadaha, sicir bararka, gaajada, qaxootinimada, waxaan silac iyo saxariir iyo sharaf dhac iyo dhibaato dalkeena ka dhaxay waan ka xumahay," buu yidhi. Kadibna wuxuu kusoo hadal qaaday in loo baahan yahay in muwaadiniintu is abaabulaan, jamhada iyo wax la sameeyo, kooxa iska caabina, dalka in laga saaro ciidamada shisheeye ee Maraykanka uu hogaaminayo. Ninkii Lu'ayi yahay marka wuxuu yidhi: "Arrintaas waan taageersanahay, way wanaagsanaan lahayd, laakiin duruufta jirta, dhibaatada jirta, dadkiis ay u kala yaaxeen, dadkii sidii loo kala dilay, qaar qaxooti yihiin, qaar masaakiin isaga yihiin, generaaladii iyo dadkii dalka ugu sarreeyey meelaha u joogaan oo qaar kaariyoonlayaasha ay iska noqdeen, qaar meelaha saliidda ay beegayaan, qaar xamaaliga ay noqdeen oo meelaha ay ka xoogsanayaan, sida loo kala daatay iyo sharaf dhaca iyo niyad jabka dadkii soo wajahay," wuxuu yidhi, "ma fududa in la abaabulo kooxaha hubaysan oo ka hortaga ciidamadan shisheeye ee dalka haysta." Ninkii Abuhaajira marka wuxuu ku yidhi: "Way fududahay, anigan xataa waxaan ka tirsanahay," buu yidhi, "koox iska caabin ah oo markaa kasoo horjeeda ciidamada Maraykanka. Howlgalle kala duwan baynu samaynay, weerare ku dhufo ka dhaqaaqaynu meelo kala duwan ka fulinay, shaqo fiican baynu haynaa," buu yidhi, "dalka sidii loo xoreyn lahaa jihaad baynu ku jirnaa," buu yidhi. Ninkii Dr. Lu'aya wuxuu yidhi: "Walaha shaqo fiican baa haysaan." Ninkii Abuhaajira marka wuxuu yidhi: "Inaad nagu soo biirto oo howlaha iska caabinta iyo shaqadan aan wadno iyo halgankan iyo waxaan inaad ka maqnaato mabahanba." Dr. Lu'ayi laakiin wuxuu yidhi: "Anuu tababarna ma haysto, qori si loo rido ma garanayo, waxyaabahan ciidamada iyo shaqooyinka waxba kama garanayo, laakiin qalbiyan waan jecelahay," buu, "shaqada inaan ka qayb qaato oo halganka iyo dagaalka iyo xoreynta dalkayga iyo waxaa dee xaqudirirkaasaa wadaan inaan qayb ka qaato waan jecelahay," buu, "laakiin qori si loo rido xataa ma garanayo." Abuhaajir wuxuu yidhi: "Way fududahay, maba loo baahnaba qori inaad ridda iyo inaad hawdka gasho iyo kaymaha inaad ka dagaalantay iyo ku dhifo ka dhaqaaq iyo waxa inaad gasho maba loo baahnaba. Adigoo isbitaalkaaga jooga ayaad nala shaqaynaysaa, howlaha ayaad qayb ka qaadanaysaa. Maxaan idin qabanayaa?" buu marka ninkii ahaa Dr. Lu'ayi. Wuxuu ku yidhi: "Bukaanadaad noo daweynaysaa, dadka naga soo dhaawacmay, dadka halgamayaasha, dadka dhibaatadu ay soo gaadhay, dadka weerarada iyo dagaalada ay ku jiraan rasaastu ku soo dhacday soo dhaawacmay, dadkaas ay noo daweynaysaa. Meelo qarsoodi ayaynu geenaynaa, meelahaasaad noogu imanaysaa, dadkaad noo daweynaysaa, dawooyin baad noo keenaysaa, waadna caawinaysaa, xagga caafimaadka nagala shaqaynaysaa," buu. Ninkii Dr. Lu'ayah wuxuu yidhi marka: "Diyaar baan ahay, waan ku faraxsanaa shaqada inaan qabto, weliba xirfadda caafimaadkaan aqaanaa." Asagan marka wuxuu ka soo baxay jaamacadda Muusil ayuu ka soo baxay sanadkii 2003-dii, laakiin isla markii uu sidaa u qalin jabiyeyba dalka waa lasoo weeraray oo Maraykanka iyo isbahaysigiisa kusoo duulay Soomaha oo dowladdii burburiyey. Marka wuu xaraysan yahay oo argoosi iyo Maraykanka iyo dalalkan ciidamadan shisheeye iyo waxaan inuu lala dagaalamo isagu wuu taabaxsan yahay. Wuxuu yidhi marka: "Waa shaqo fiican, waa idinla shaqaynayaa, waa idin daweynayaa bukaanadiina, meelaha qarsoon baan idinkugu imanayaa, dawooyin waxaan idin keeni karin waa idin keenayaa." Abuhaajir marka wuxuu yidhi: "Shaqadaas diyaar baad u tahay soo maaha? Weliba lacag baynu ku siinaynaa," buu yidhi. "Adigoo halgan ku jira oo jihaad ku jira oo diinta iyo dalka daafacaya ayaad haddana lacag qaadanaysaa, lacag baynu ku siinaynaa," buu yidhi. "Bukaan walbaad noo daweysay, dawo kastoo aad noo keento lacag baynu ku siinaynaa beddelkeeda." Ninkii Dr. Lu'aya marka sidaas ayuu isku diiwaan geliyey oo kooxda ayuu ku biiray. Koox dabcan dadkii meelaha ka dagaalamayay, jamhadaha iyo ciidamada Maraykanka iyo kuwii xukuumaddii meesha lagu dhisay iyo kuwii reer galbeedka iyo kooxihii dagaalamayey, xataa kooxihii kala duwanaaya dalka Ciraaq, kooxa Shiica iyo kuwa Sunniyiina iyo qabaa'il iyo waxbaa loo kala burburay oo wax xuna meesha ka dhacay. Marka koox ka mid a kooxihii ayuu ku biiray ninkii ahaa Lu'ayi. Muddo yar markuu la shaqaynayay markuu dadkii soo dhaawacmay wixii uu daweynayay oo meelo qarsoon la geynayay, dawooyinkii isbitaalka intuu ka xado halka uu geynayay, ayaa ninkii Abuhaajira wuxuu yidhi: "Shaqatanka culus baynu kuu diraynaa. Waxaan shaqa culus maba haba, shaqatanka culus oo ka muhiimsan ayaynu kuu diraynaa, lacagta haddaynu ku siinaynana laba jubaarkeed baynu ku siinaynaa," buu yidhi. Ninkii Dhakhtar Lu'aya marka wuxuu yidhi: "Maxaad ii diraysaan oo iga rabtaan?" Wuxuu yidhi: "Isbitaalka dhexdiisa ayaad nagala shaqaynaysaa." Wuxuu yidhi: "Saraakiisha isbitaalka la keenay dowladdan Ciraaq ee la shaqaysa Maraykanka, kuwa Maraykanka la keeno, ajaanibta, dabadhilifyada, waxyaabahaas la keenaya isbitaalka, kuwaas ayaad isbitaalka dhexdiisa ku qaarajinaysaa," buu yidhi. "Isbitaalka dhexdiisa ayaad ku qaarajinaysaa, cirbado sunaad ku duraysaa, qaarkood oksijiinkaad ka saaraysaa oo ka siibaysaa, qaarkood waxyaabo kalaad ku samaynaysaa. Dadka isbitaalka dhexdiisa inaad ku ugaarsatay oo ku qaarajisid baan u baahannahay," buu. Ninkii Dhakhtar Lu'aya wuxuu yidhi marka aqbalka ugu duugay, wuxuu yidhi: "Waa okay, waan ogolahay."
Qofkii ugu horreeya ka howlgalay marka wuxuu ahaa nin taliyaha ciidanka ku-xigeenkiisa ahaa oo gobolkaas Karkuug ama magaaladaas Karkuug ee waqooyiga dalka Ciraaq, nin lagu magacaabayay Arjuwaan oo markaasi ku-xigeenka taliyaha ciidanka biliiska ahaa ayaa markaa isbitaalka ku jiray. Marka wuxuu yidhi, ninkaas ayaad ka bilaabaysaa, ninkaas baad qaarajinaysaa, kadibna dee sidaasaad ku wadaysaayoo dabadhilifyada iyo dadkan u shaqeeya Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dadkaasaad, wuxuu yidhi, na ka dhigaysaaba. Ninkan lagu magacaabo Dr. Lu'ayi marka wuu ka soo horjeedaa in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo shisheeyaha la caawiyo, in lala shaqeeyo, in dadka shisheeya dalka kusoo duulay lala shaqeeyo, la caawiyo oo markaa la taabacsanaado, laga tirsanaado. Wuu ka soo horjeedaa, si weyn buu diidan yahay. Marka ninkii lagu magacaabay Arjuwaan ee ku-xigeenka taliyaha booliskana markaa isbitaalka ku jira. Habeen habeenada ka mid a markii ninkii Dr. Lu'ayi ahaa isagaa isbitaalka jooga, habeenkii heegan buu ku jiraa, saacadaha ugu badan buu shaqeeyaa, xilliyada dhaawacyada badan isbitaalka yaalan isagaba jooga, maalintii habeenkii ugu jooga. Habeen buu soo galay qolkii ku jira ninkii Arjuwaan ahaa, kadibna wuxuu ka siibay qalabkii oksijiinka ku xirnaa. Qalab oksijiin buu ku neefsanayay ninkan, xaalad adag halis uu ku jiray. Marka qalabkii oksijiinka ayuu ka saaray. Qalabkii markuu sidaa kaga saarayba, ninkii in ka yar nusa saac ayuu ku geeriyoodayba. Alla iyo raxma, wuu dhintay ninkii. Ninkii markuu dhintay marka halkaa ayuu kasii bilaabay ninkii ahaa Dr. Lu'ay dadka inuu dilo oo isbitaalka ku dhex dilo, inuu qaarkood cirbado suna ku duro, qaarkood waxa uu samayn jiray oksijiinka ayuu ka saari jiray, qaar wuxuu siin jiray dawooyin halis oo qofku uu dhiigbaxayo, yacni qof dhaawaca la keeni oo dhiigbaxaya, in dhiig joojin loo sameeyo, lala tacaalo halka la doonaya, first aid loo sameeyo, wuxuuba siinayaa ama ku durayaa cirbado halis oo dhiigga qofka sii socodsiinaya. Qofka marka dhiigbaxaas uu dhimanaya. Mararka qaar qolka qaliimada ayuu si kasa uga jarayaa korontada, kadibna sidaas ayay dhibaata kusoo gaaraysaa. Dad badan ayuu marka sidaa ku xasuuqay. Markii dambe lasoo qabtay oo booliisku ay gacanta kusoo dhigeen, waxaa ka mid ahaa qiraaladii uu sameeyey in nin lagu magacaabo Cajmaan Cabdulaahi oo taliyo ciidan ahaa uu ku dilay maadooyin suna, maado sun uu cirbad kula duray, kadibna sidaa ayuu ku qaarajiyey. Dawooyinkan marka dadku ku qaarajinayo, wuxuu tegayaa stoorka isbitaalka dawooyinkii waxaa lagu kaydiyo, dawadu rabo kasoo qaadanaya, qaar jeebka soo gashanaya, kadibna bukaanadanba waxaa isugu qooshaya cirbado suna iyo waxyaabo kala duwan, sidaa ayuu ku qaarajinaya. Muddo 6 bilood ka yar marka qof kastoo bukaan uu dilana wuxuu qaadanaya lacag 10,000 ilaa 15,000 oo lacagta dalkaas Ciraaqa, dirhamka Ciraaq, 10,000 ilaa 15,000 oo lacag ayuu ka qaadanaya kooxdii la shaqaynaya. Muddo 6 bilooda marka 43 qof in ka badan ayuu dilay oo siyaabaha kala duwan iyo qaabka isbitaalka dhexdiisa uu ku dilay. Xilligan marka ma jiraan qalabkan caafimaad ee qofka la baarayo ee maadooyinka jirkiisa ku jira iyo waxyaabaha la taxliilinaya la baarayo. Dalku dagaal buu ku jiraa, duruufo adag baa lagu jiraa, lab iyo baaritaan iyo qofkan laguma samaynayo, iskii inuu dhintay baa la moodaya, horaa laga aasaya. Lama oga marka ninkan dhakhtarka ee isbitaalka jooga ee naxariista muujinaya ee first aidka iyo degdeg iyo gurmudka u taagan ee madaalaha iyo isbitaalka soo taagan inuu yahay dilaa halis oo qaatil musalsal ah oo markaa dadka ugaarsanayaba, asagu meesha ku dhex dilayaba. Yacni ninkii la moodayay inuu wax daweynayo oo caafimaadka ka shaqaynaya ayaaba dadka sida kale ugu dabagedinaya oo halkaa ku xasuuqaya. Ugu dambeyn marka ninkan sheekadiisa waxay ku fashilantay oo ku kashifantay markuu muddo sidaa ku shaqaysanayo, sanadku dhowaad 6 bilood in ka badan uu dadka sidaa u ugaarsanayay isbitaalka. Qof kastoo muhiima oo sargaal dowladda u shaqeeya ama mas'uul kale ama qolyaha kale la shaqeeya Maraykanka iyo safaaradaha iyo waxaa, qof kastoo bukaan isbitaalka la keena uu geeriyoonaya, laasim waa inuu dhintaa. Dadkan caadiga ee jidadka kusoo dhaawacmay ee dagaalada iyo hoobiyaasha iyo qaraxyada dhacaya waxaa kusoo dhaawacma, ayagu inay dhintaan iyo inay noolaadaan labadu way udhexaysaa, qadarta Ilahay bay ku socotaa. Laakiin tan waxa u dheer in shirqool uu meesha ka socdo. Dadka saraakiisha booliska iyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dadkaas ayaa si tarabtaraba isbitaalka ugu dhimanaya. Mas-uul kastoo la keeno isbitaalka uu ku dhimanaya. Mararka qaar wuxuu samaynaya qalimada ay ku sameeyaan dhaqaatiirta kale ayuu furfuraya. Qofka markii laga tago asaga heeganka jooga Soomaaliya, tolitaankii lagu sameeyey qaliinka qofka ayuu furfuraya, kadibna maado sun ayuu ku duraya. Ugu dambeyn marka iyadoo dhibaatada sidaa u socoto, dadkii uu sidaa u xasuuqayo oo dhowr iyo 40 qof uu sidaa u dilay, kooxihiina uu ka tirsan yahay, asaguu sidaa laabta u garaacanayo, marka uu isku haysto nin halgan ku jira oo dalkiisa xoreynaya, ayaa sanadkii 2006dii waxaa la qabtay ninkii la shaqaynaya lagu magacaabay Abuhaajir. Ninkii Abuhaajir ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada Karkuug, meel kayma ah soo ka dagaalamaya oo howlgalla ku jira. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay, waa la cadaadiyey, waa la jirdilay, kadibna wax walba ayuu sheegay. Shabakadii iyo kooxihii la shaqayn jiray oo ka mid yahay ninkii Dhaktar Lu'ayi Daa'i ahaa iyo kooxo kala duwan, dhammaan canaasirtii iyo kooxihii la shaqayn jirtay buu sheegay ninkaas. Khalaas, marka waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa Dhaktar Lu'ayi Daa'i. Lu'ayi baa maxkamad lasoo taagay. Marka waa la waraystay, wax walba wuu qirtay. Wuxuu sheegay marka inuu taagnaa in dalkiisa uu ka xoreeyo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo shisheeyaha kusoo duulay. Yacni nin halgamaa ah oo dalkiisa inuu xoreeyo u taagnaa inuu ahaa ayuu sheegay. Laakiin wuxuu ka qoomameeyey sanadkii 2006dii maruu kasoo muuqday warbaahin laga leeyahay waqooyiga dalkaasi Ciraaq ka howlgasha, gaar ahaan deegaanada Kurdiyiinta. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in dhammaan dadkii uu dilay isbitaalka uu ku qaarajiyey aanu ku jirin hal sargaal oo Maraykana ama hal askari oo Maraykana.
Dhammaan dadkii uu dilay waxay ahaayeen dad reer Ciraaqa, saraakiil Ciraaqiyiina iyo booliis iyo waxyaabo kala duwanoo dad caynkaas ayay ahaayeen. Laakiin waxaan jeclaa buu yidhi saraakiisha Maraykanka in halkaa laygu keeno, halkaan ku ugaarsado, dhiigga kaga mirtaan doonayay buu. Ugu dambeyn ninkii maxkamad baa lasoo taagay, wax walba uu qirtay, saraakiil kala duwan, hogaamiyaal boolisa, madaxa gobolkaas ka tirsanayd, waxyaabo kala duwan buu qirtay. Kadibna waxaa lagu xukumay dil togasha. Ninkan marka gadaalka waxaa loo bixiyey dhakhtarkii mowdka Ciraaq. Dhakhtarkii mowdka Ciraaq baa loo bixiyey. Dhakhtar dhan oo loogu talagalay in caafimaad iyo waxaa laga doonto, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin dadaal iyo la tacaalid iyo daweyn iyo waxaa loogu talagalay in loo doonto, haddana dhimashadaada ka shaqaynaya oo markaa aakhire kuu diraya. Waxay noqotay mid la yaab leh. Ninkiina waxaa loo bixiyey dhakhtarkii mowdka ee Ciraaq. Dil togashaa lagu xukumay, laakiin markii lagu xukumay Moosil baa lagu xiray. Halkaas ayuu ku sugayey marka fulintii intii lagu fulin lahaa toogashadii. Laakiin waxaa faraha ka baxday xaaladii ammaan ee gobolka Moosil iyo Karkuug, iyo dagaaladii baa kusoo baahay kooxa kala duwan, kooxa Islaamiyiina, jamhado kale, dagaalo xoogan baa halkaa ka dhexayay. Ugu dambeyn sanadkii 2014-kii, dabcan dagaaladan socdana waxaa dhinac socday laaluush iyo waxyaabo kala duwan iyo cadaalad darro, xabsiyada layskuma aamini karo. Sanadkii 2014-kii marka ninkii laaluush iyo howlo kala duwan uu sameeyey, wuu kasoo baxsaday xabsigii. Intaan togashadii lagu fulinayuu kasoo baxsaday xabsigii. Kadibna Ciraaq oo dhan wuu isaga soo tacabiray, wuu kasoo baxay, wuxuu yimid gudaha Suuriya, wuxuu ku biiray kooxa Islaamiyiin oo halkaa ka dagaalamayey. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda Daacish ama kooxda markaas ku magacaabi jirtay Dowladda Islaamka. Waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Daacish ayaa loo magacaabay. Marka waxaa loo bixiyey Doctor Abu Cumar Daa'i. Wuxuu dib ugu noqday marka Mowsil iyo Karkuug iyo halkaasuu dagaalo kala duwan sanadkii 2014-kii asaga kooxdiisa ay kula galeen ciidamada dowladda, kuwa Maraykanka, xulufada kale reer galbeedka. Dagaalo muddo socday marka maalin meel ay joogeen asaga iyo koox kale oo ka tirsanaa oo markaa saraakiil ka tirsan Daacish meel ay ku kulansanaayeen oo ninkan Dr Abulu'ay yihiin uu joogay, ayaa waxaa duqeeya diyaaradaha Maraykanka. Kooxa kala duwana jawaasiis iyo waxbaa soo dhex galay, waa la basaasay, xogtii baa la gudbiyey, kadibna halka ayaa lagu duqeeyey. Halka ayuu ku geeriyooday markii ninkii ahaa Lu'ayi Daa'i, ninkii muddada ka dhex qaraabanayay isbitaallada ee dadka badan qaarajiyey ee isku bedelay ninka bilaa raxmadda. Ninkan marka sheekadiisa ama qadiyadiisa muwaadiniinta Ciraaq way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin nin halgamaa ah, dadkii ka dhiidhiyey Maraykanka iyo reer galbeedkiina dalkooda joogaan, inuu shaqo fiican hayay. Inkastoo markii dambe Daacish iyo kooxa halis uu ku biiray, haddana dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin nin tilaabo fiican hayay, laakiin tilaabada ay ka xumaatay oo dadka Ciraaqiyiinta iyo saraakiisha keliya beegsanayay. Yacni shaqadiis inuu sii ballaariyo oo reer galbeedka iyo shisheeyaha iyo dhinacyada uu xoogga saaro ayaa ka dhimaneed bay leeyihiin. Laakiin dad kalena waxay leeyihiin nin maskaxda laga xaday oo xagjir noqday oo dadkiisii iyo ammaankii iyo wixii halis ku ahaa ayuu ahaa. Haddaba adiga see kula tahay ninkan daruufta uu la kowsaday? Dabcan markuu sidaa jaamacadda kaga soo qalin jabiyey, kaga soo baxay, bilo yar kadib dalka waxaa ka dhacay dagaal, waa lagu soo duulay, dowladdii baa la burburiyey, rajadiisii iyo himiladiisii baa meesha laga saaray, xaaladdii ammaan baa faraha ka baxday, jidadka iyo dariiqyada laisku leynaya, kooxa kala duwan, kala aragti ah, qabaa'il iyo diimo iyo firqooyin baa laisku dilayey. Ninkan marka wuxuu aad u nabxaa ciidamada shisheeye, wixii meeshan ka dhaxay, dowladdii la burburiyey, waxaasoo dhan ayuu diidanaa. Marka ninkan ma waxaa la oran karaa nin dhallinyara oo aragtidu ka wareertay oo meel kale ay la gashay, laakiin guud ahaan hawsha uu qabanayay halgan ahaan markii loo fiiriyo hawl fiican bay ahayd, laakiin way ka xumaatay oo dad wuxuu beegsanaya muwaadiniin ah. Markii dambena Daacishuu galay, xoogaa ninkaa way ka jahwareertay oo jarku kala dhacay, laakiin markii hore wuu toosnaa ma la oran karaa oo qadiyadiisuu ku taagnaa, mase nin guud ahaanba marin habaabay oo kooxa argagixisaa ku biiray oo jarka weydaartay buu ahaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddii aad intan nala soo gaartana saaxiib, muuqaalka like-ta ku jiid, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe saar. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.